Marka adigu sheekadii warka kooban waxa weeye, waad aragtay gobolkii Koonfur Galbeedna, meeshii Koonfur Galbeed loolan jiray Baydhabana, waad aragtay in dee xildhibaanadii yidhaahdeen in anagu Etoobiya inay naga baxda ma doonayno, inkastoo anigu aan u garaabaya nimankaa. Oo wixii lagu sameeyey.
Maxaan ugu garaabi weyn? Waxaanu ku sameeyey Waxaanu ku sameeyey uu leeyahay guryaha ugu daata xildhibaanadii kii aa wax wad lahaydeen markuu saa ku yidhaahdo.
Ya. Maya, xildhibaanada waxaa ka daran, xildhibaanadu waa hadda nimanku awood bay leeyihiin. Nimankan ilaa 200,000 baa ninkii Caydiid loolan jiray ay ka dileen oo oo qof bay ka dileen 90-aadkii.
Inna lillahi wa
Dead City baa loolan jiray. Waxaa lagu sameeyey beerihii baa laga qaaday, xoolihii baa laga qaaday, bakaarihii baa laga duugtay oo laga qaatay wixii. Macluul baa dadku u dhintay, gaajo, bal dad ummad Ilaahay gobol dhan oo gaajo u dhintay. Marka iyagoo dee dhibaataysan oo Caydiid iska saari kari waayey oo biyaha webiga laga gado oo taariikh xun oo hore meeshan ka dhacday oo aad u fool xun oo biyomaalkii lagu laayey in meesha la yidhaahdo in magaaladoodii marka ay caanka u lahaayeen ay xitaa kula dagaalami jireen Talyaaniga lagu laayey oo laga qaaday beerahoodii iyo waxoodii iyagana ayaa haddana kagama harin sidii laba dhacday isku daray Xasan Dhiiqo oo hadda taagan. Midi waxa weeye qolo gaal jecel ah oo Jeesow nin la yidhahdo uu hogaaminayo oo jabhada buu ku sameeyey oo ka dhex dagaalamaya hadda Wallaweyn iyo dhulkaa. Wuxuu kaloo ku sameeyey iyagiina wuu kala jebiyey oo iyagiina way isdilayaan Raxanweynta dhexdeedii.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saddex, wuxuu ku sameeyey Habar Gidir oo u yidhi Marka iyo Baraawe iyo gobolkan Shabeellada Hoose iyo ilaa Afgooya ka qaada, iyaguna halkaasay kula dagaalamayaan. Marka maamul goboleedkii ayaa waxaa ka socda saddex furimood oo saddexdaba Xamar laga maamulayo. Iyagoo halkaa taagan, dadka horena laga laayay, ayaa hal jifo niman ah oo hal qabiila oo Hawiye ah baa intay soo fadhiisteen waxay yidhaahdeen nimankan xasaanadda ha laga qaado. Hal qabiil baa hal qabiil raba inuu xasaanadda baarlamaanka kaga qaado, kabacdina maxkamad ha la saaro. Haddii laga qaadi waayo baarlamaanka laga dareerin waayana ha la laayo oo guryahooda ha loogu galo. Nin baarlamaaniya le gurigiisa hala tago, ha lagu dilo.
Bal ka war.
Meeshii la odhan lahaa war dee nimanka ha la soo qabqabto ama Amiir Jeesow oo dhex fadhiya baarlamaanka la soo xidhi lahaa ee la weydiin lahaa sababta uu maamul goboleed sharciya oo warqadii haysta sharciga ahayd maxaa kuu geeyey meeshii la odhan lahaa. Amiir Jeesow wuxuu ka mid yahay dadka xukuma Soomaaliya, Villa Soomaaliya fadhiyu ka mid yahay. Marka waxaasoo kale markay dhacaan ee aad maamulkii weerar ku qaado, ee jabada ku kiciso, ee tiraahdo doorashadii annagaa kuu qabanayna, Etoobiyaan buu u cararaya.
Nacam.
Ilaa adaa ku khasbaya, adaa dabada ka wada. Adaa le orod Etoobiya gal.
Sax.
Waa inaad jabadaan ka joojisaa. Raxanweyntu waqooyi way joogaan, Puntland way joogaan, meel walba way joogaan, Galmudug way joogaan, laakiin dee jabhadana kuma laha oo waqooyi jabhad kuma laha. Maamulkoodiina kuma haystaan, doorashana uma qabtaan. Marka Xasan Dhiiqo iyo jafidiisu iyagaa dadka kala diraya. Waad ogtahay gobolkan Galguduud waqooyi ka wadaan hadeerto ee dagaalka hadda ay ku wadaan Mareexaanka. Waa hubkii dowladda Soomaaliya. Marka waxaasoo kale marka aad aragto ee dagaalada noocaasa dhacay ay dhacaan ee koonfurta Gaalkacyo ka dhacaan ee waxa hubka dowladda iyo dhaqaalaha dowladda aad qabaaladii kale ku isticmaasho, markaasay dadku Itoobiyaankii taageerayaan. Hadalku waxaan ku soo koobayaa, Soomaaliya waxay gashay wadamada loogu talagalay in aan dowlad totally awood leh aanay ka dhisnaan ee ay ahaato qabaa'il. Haddaad marka aragto Buur Madow, haddaad aragto qof kaloo la nooca, haddaad aragto Xasan Dhiiqo, haddaad aragto maamul qabqablayaashan gobollada kala haysto dhan, waxaan waa wax la sameeyey oo loogu talagalay inaan ummaddan isu imaano haba yar. Hadda ma garata?
Waa garta.
Mar diin baa lagaa soo gelaya oo waxaa la odhanayaa dadku gaala waddanka haysato, diin baa lagaa soo gelayaa. Kanadada aad joogto 100 diimood baa lagu isticmaalaa.
Wallahi malaayiin Abtiyo, malaayiin qaar aan waxbaba aaminsanayn baa jira.
100 waa ka badan yihiin diimaha haystaa.
Wax allaale Wax allaale wuxuu caabudsan yahay aan jirinba.
Qaar baa waxba caabudin. Waa saa.
Haddana abti shakhsiyadiisa wax ka wanaagsan aadan aad yaabaysaa.
Masaajidka aan ku tukado anigu, laba masaajid baa xaafadayda leedahay aan ku tukadaa. Mid baa Hindidu gacanta ku haysaa, niman Hindiya Bakistaana. Kaa albaabkiisa markaad saa uga soo baxda, albaabka naga soo horjeeda waa kaniisad. Saa marmar baan anagoo ka soo dareeray iyo iyagoo ka soo dareeray Isa soo tubnaa masaajidka hortiisa iyo kaniisadda horteeda. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa la cadaa laysu salaama, hay hay, juuq qof qof u yidhahdaa ma jiro.
Wakaa ma jirtee. Lakum diinikum walakum diinikum waliya diin.
Wadamada maxaa marka waardiyeeya? Wadan inuu ilaashamo oo xukunka duula la kala bedelo oo wadanku adkaado oo wadanku dhismo oo wadanku aanu dumin, maxaa keena? Wadamada waxaa keena ninka siyaasiga damac buu leeyahay. Waa nin damac leh. Siyaasigu ma xishoodo, wuu iimaan la'yahay. Hadday u gasho sida isagu uu doonayo oo uu helo dad daba yaaca, qofka siyaasigu ma xishoodo, wuu baqaa. Ama joraa'idka in lagu soo qoro ha ka baqo, ama jabade inay ku kacaan ha ka baqo, ama in cod la geliyo oo doorasho la qabto oo doorashada u waaya ha ka baqo. Qofka siyaasigu wuu baqaa ee ma xishoodo. Taa horta meel dhigta. Qof siyaasi oo aaminsan inuu xukunkan kaga tago si sharaf leh ma jiro. Wadamada waxay marka isdheer yihiin waxa loo yaqaano intelligentiga, ciidamada sirdoonka isdheer yihiin. Ciidamada sirdoonka ama wadan dumiya ama wadan ba Dhisoo haya.
Dhisa.
Tusaale yar baan ku siinaya. Waddanka la yidhahdo Bakistan ayaa waxaa madaxweyne la odhan jiray, nin madaxweyne ka ahaa ayaa taliyihii ciidamada oo Musharaf la odhan jiray, Musharaf baa la odhan jiray ninka, oo dayuurad kusoo degaya oo buu yiri dalkan dib ha looga celiyo. Waana taliyihii ciidamada oo dhan. Dayuuradana shidaal ku filan ma haysato. Ciidamadii dalku waxay u arkeen ninkan inuu isticmaalayo awood dheeraada. Waa 1999-kii. Musharaf jananadii baa markiiba shir degdega galay ee ciidamada wadankii oo dhan bay qabsadeen, madaxweynihii dalkay qabteen, Musharaf bay soo dejiyeen, kursigii madaxweynaha ku fadhiisiiyeen.
Wara gobonimo.
Ninkii Musharaf waad garanaysaa dee, Musharaf ninkii loola jeeday.
Ee dee madaxweynaha ka noqday.
Madaxweynu ka noqday isagaa madaxweyne ka noqday markii dambe
Oo markaa waan maqli jiray uune masaasaa lagu soo fadhiisiiyey, doorashaba kuma iman.
Sidaasaa lagu soo fadhiisiyey. Markii hore xoog baa meesha militarigaa keenay iyo ciidamada sirdoonka.
Waa gartay.
Naag la yidhahdo Burhana Buuto inay magaceedu ahaa baan u malaynaya, Burhana Buuto in la odhan jiray baan u malaynaya, baa haddana Bakistan isu soo sharaxday. Hal khudbad oo ay jeedisay bay waxay tidhi: Bakistan hubka nuclearka ay haystaan waan ka qaadaynaa, wadamo sayfa oo dad hayn kara si uuna dadka ugu qarxin, si aan dad khayru mas-uuli u ridin ayaan gacanta u gelinaynaa. Doorashay soo gashay. Burhana Buuto assassination baa lagu sameeyey iyadii iyo xisbigeedii, iyagoo lobbying ku jira oo doorasho ku jira oo wada isku urursan oo saf saa ugu jira oo khudbadaynaya ayaa bam lagu xidhay. Hal qof dibadda ugama bixin, macayadii waa ku dhimatay, bartay ku dhimatay Burhana Buuto. Waana kelmadda ah nuclearkan dhiibaya, waana nuclearku waa waxa Bakistan Hindiya iskaga ilaaliso.
Waa run.
Waa labo kun 2016-kii waddanka loo yaqaano Turkiga waxaa damcay inay inqilaabaan nin la odhan jiray, nin Maraykanka fadhiya. Markay isku dhaceen Israa'iil, Erdogan ninka la yidhaahdo iyo Israa'iil baa, Israa'iil iyo Erdogan baa isfahmi waayey. Erdogan baa wuxuu noqday nin diimeed. Waddankan wuxuu ahaa Turkigu waddan ay Yuhuudda dhoolatus military sanad walba wada sameeyaan, waddan ciidamadiisa Yuhuudda awood badan ku leedahay, Maraykanku awood badan ku leeyahay. Erdogan baa yimi oo tukanaya oo adimaya oo Islaamka tegaya
akhriyaya oo akhriyaya oo kitaabkii akhriyaya.
Ha, oo kitaabkii akhriyaya. 2016-kii baa go'aan lagu gaadhay in laga qaado waddanka oo la inqilaabo. Ciidamadii sirdoonka dalka ogaaday in uu soo socdo mu'aamaraad noocaasa oo nin la odhan jiray Gulat miyaa la magaciisa, oo Maraykan fadhiyo, wadaad sheegta, Bismillah Gulat in la yidhahdaan u malaynaya, ayaa hawshaa watay. Laakiin isaguna Maraykan baa Pennsylvania gobol la yidhahda ku haysta oo halkaas uu degan yahay. Halkaasuu yidhahda diinta sunnigan fidiyaa. Wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan, siyaasadda dowladdu ku dhex jiraa, iskuullo badan buu adduunyada ka furay, xitaa Soomaaliya kuwa iskuullada ka furayna Turkida inuu qayb leeyahay baan u malaynayaa isagu. Ciidamadii waxay sameeyeen, Erdogan waa la qaaday, meel sayfa bay geysteen. Markay madaxweynihii meel sayfa geeyeen ayay weerar kusoo qaadeen kuwii Istanbul iyo magaaladii caasimadda ahayd iyo saddex gobol oo waaweyn markaa qabsaday, oo xitaa ciidamada cirka inay ku jireen baan u malaynaya kuwa markaa inqilaab ka dhigayay. Dee waa laga qabtay, kow baa laga dhigay. Shacabkii baa soo baxay, dadkii shacabkaa baa isu soo baxay.
Militarigii baa soo baxay, intelligentigii baa waddanka, sirdoonkii baa waddanka qabtay.
Oo badbaadi.
Waddanku marka aanu lahayn sirdoon isku xidhan, Etoobiyadana aad arkaysa hadda sirdoon bay leedahay isku xidhan oo adag bay leedahay.
Waa run.
Etoobiya sirdoon adag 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 bay leedahay oo waddanka ilaaliya. Marka Soomaalida waxaa marka ka dhintay qaybtaasaa ka dhimatay. Ninka xun, ninkii dili lahaa ee isku midka ahaa, ee hadduu waqooyi joogay, hadduu koonfur joogay, hadduu gobolada dhexe joogay, isku talada ahaa, ee waddanka waardiyeyn lahaa, ee odhan lahaa: "War waddanka yaa halis ku ah?" Qofkii siyaasiga imaanaya hadduu doona ha yimaado, doorasho ha ku yimaado, wuxuu doona ha ku yimaado, innaga shaqadeenna maaha. Laakiin waddankan Soomaaliya iyo dhulkiisa iyo ciidiisa iyo sharaftiisa yaa halis ku ah? Hebel baa halis ku ah, waa la khaarijinaya, hebel madow bam lagu xidhayo. Dadka noocaasa baa waddanka oo isku xidhaan lahaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, war dadkan hala yaabina aad marba qof la keenayo ee caytamaya, ee haddana soo noqonaya, ee haddana mid kala caayaya, ee berri haddana wax amaanaya, ee iska ilaaliya uun sharka ay soo wadaan, sharka ay soo wadaan ee dad isku dirka ah, ee xukun kororsiga ah. Hadda Buurmadow waan ognahay, dagaal buu soo wadaa. Waxa weeye ninkii la odhan jiray muxuu yidhi, Saca Gabile ninkaad u bixisay, wuxuu yidhi "Furinta ha tago, furinta ha tago," buu yidhi, "furinta ha tago."
Waa madfac loo baahan yahay buu yidhi, waktigiisii yimi.
Ha, Faysal Cali Waraabana wuxuu yidhi xalay waa in si toosa loo geeyaa buu yidhi meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Faysal baa yidhi xalay oo meel xafladda ka hadlayay, waa in la geeyaa buu yidhi furinta, cadowgeenni baa inoo soo kakaashaday, waa in la geeyaa. Marka waxaad arkaysaa in dagaal beeleed.
Waa yahay. Abta Su-aal baynu isweydiinaynaaye. Buur Madow waa shaqsi, awal horeba way joogeen.
Waa saa.
Hadda dhegayso.
Waa saa.
Awal horeba way joogeen. Waxa Buur Madow qabanaya awal hore qaban waayeen maxay ahaayeen? Su-aal miyaan ahayn?
Ay Buurmadow marka maamulku ku taageero, Buurmadow xuduuddii Dhulbahantuu joogaa, xuduud bay Dhulbahantu leeyihiin, waana mataqaanaa nin sahlan ma aha.
No, waa xaggee xuduudda leeyihiin?
Marka hub iyo rasaas iyo shidaal iyo dhaqaale la siiyo dad hay, marka shidaal lagu siiyo, ee rasaas lagu siiyo, ee ciidan lagu siiyo, ee lacag lagu siiyo, shan wiil oo aad dirta waayi maysid oo dad soo laaya ama wax soo dhaca, kabacdina adigana waa lagu jawaabayaa, arrintu farahay ka baxaysaa.
Manaaleeye Axmed Abdi haye Manaaleeye Axmed baa
Marka anagu waxaan leenahay, war beesha Habar Jeclooy, Buurmadow yaanu mataqaanaa halkaasi hadda dadku nabad bay ku wada joogaan.
Wallaahi abtiwo inaanan anigu odhanayn oo bilaahi odhanayn oo tallaahi odhanayn, laakiinse wax meel wax ku qorta halkaa imika waad i maqlaysaa, waxaad maqli doontaa imika soo ma wada hadlayno, ma waxbaa dhacay? Waxaad maqli doontaa dhul ay sheeganayaan imika oo ha dhowto ay yidhahdaan beri baanu degi jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa imanaysa. Meel ku qoro, anigu waan arkaa.
Horta Anigu waxaan
Waan arkay. Waan daawaday dee anoo hurda.
Waa la wadaa Muuse wuu wadaa Buurmadow, waa la wadaa Buurmadow. Dadka hadlaya, dadka hadalkoodaa la eegaa, furin baa lagu soo wadaa, dhaqdhaqaaq dagaal baa la wadaa. War dadka anagu xagga iyaga waa xakamaynaynaa, dadkiina xakamaysta. Buurmadow xool kaama maqna.
Daa daa. Waar Ha yimaadee, daa.
Kaama maqna.
Daa.
Dadkaaga dab ha kusoo shubin.
Iida, Iida.
Dadkaaga dab. Itoobiyana dagaalka way wadaa, Masar baa wada, Soomaaliyaa wada, Muusaa wada. Meesha furinta noqonaysa ee la raba in la isku gubo Innagaa saldhigu noqonayne.
Waa gurigoodii. Nacam.
War xagga iyaga waa xakamaynaynaya, adigu dabka qoriga dabka laguu dhiibayo gurigaaga ha ku dhijinin.
Saaxib.
Waana ka baxaya, waana idin salaamaya.
Jazakallah khayr. Anigu waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, waxba ha la hadhi, wax aad la hadhaa yaanay jirin, waxna ha iga siinina. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, magaalooyinka imika aad ka sheekaynaysaan oo Dhulbahante shax ku ciyaarayaan idin tusaya. Horena waan idinku sheegay.
Incoming call.
Heavyweightkii baa soo galay. Neighborhood, neighborhood, neighborhood.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubad iyo martida barnaamijka waa salaame ummadda Soomaalida Waqooyi.
Waa ku salaan.
Salaan ka bacdi, horta iminka arrimo badan baa laga hadlayey Xaggii Soomaaliya iyo
Waa gartay.
Wadamadan isku keen haysta iyo waxan.
Haye.
Laakiin waqooyi baanan wax yar ka odhanaya.
Waa garta. Iyo dilaalkii dee, ka tegin dilaalkii.
Ninkii horta wuxuu yidhi maantana bangiga yahay buu yidhi. Waa kan. Horta maanta wax kale looguma yeedhin ninkaas, halkaa waxaa loogu yeedhay fidmo halkaa laga wado iyo sheekadiisii iyo wixiisii baa loogu yeedho. Waa ka doobida labadaaba xubada ka tuuraya.
Waa gartay.
Sidii awr baarqabahoo 100 halaad lagu sii daayey.
Waa gartay.
Waa ka xumbada tuuraya doobida.
Waay.
Nimankii eegana hareerahay sidaa u hayaano, waa nimanka u yeedhay.
Waa gartay.
Maxay haytay wixii ilaa shalayto ilaa daraato shiruu ku jirana dee weynoogii.
Waa gartay. Inaa Siciidna lacag buu siiyey ogo wadeero.
Yaa laba waxaa laygu yidhi looma kala hadhinba.
Waa gartay.
Waxa laale iyo sac Gabilay wuxuu sheegayay iyo wixii halkaaba garanaysa.
Haye.
Wuxuu ahaa hebel baa daxaqulmay iyo hebel baa waxay sumay.
Haye.
Wixiiba waa inaa Siciid baa u raray.
Waa gartay.
Oo waxa u raray kanaa u raray, maxay tay la yidhaahdo korag.
Waa gartay.
Aad u bixisay.
Waa gartay.
De wax kaleba looguma yeedhin.
Waa gartay.
Ninkii ruguguba ahaa aad u bixisay muxuu ahaaye, maayarka ahaan jire Sac Muraad.
Haa, Sac Muraad, haa, aabihi maxkamada ka dhaaray.
Sac Muraad waa ragga de waxaa wada.
Waa runay.
Balyow markaad baxaysa ee Ilaahay waxaan ku uri uu Ilaahay ku fidmaynayo.
Haye.
Bal wuxuu boobi karayey boob, wuxuu qaadan karayey qaaday. Isagoo aan waxba haysanoo shilin aan haysan baan garanayaa mid yaroo si cadiurisa gaadhi 1200 oo garaandaa isku qabsadeen.
Nacam. Midda kale adeerow adigaa ku haystee.
Haa.
Guryaha uu qandaraas ku qaadan jiro nin Xasan Daahira.
Haa.
Wuu u dhaartay oo guryo u dhisay buu ka dafira wado.
Markaas waa ninkaynu ina burada, waa ninkaynu xaaladiisa weynoo wuxuu ummadda masaakiinta ka qaadan karayay, wixii maayarka uu ahaan karayay iyo wuxuu dee ka qaadan karayayba heegaba ka qaaday. Reeruu samayso, xaasas buu samayso, sanad walba aroos waa kii ahaa jiray. Aniga iganuu yidhi waxaan ku siinayaa meel yaroo dowladda hoose aanu isku haysanay iga dumisay buu yidhi, lixda baloodh qaado. Wuxuu igeeyey meel darleeya, war halkan ma qaadanayo, way maqlayaa alla igu og. Ragga wada ee xidhiirka wada ee ninkaa doobinaya wada raggaasaa ka mid ah. Laakiin dadka bariga waxaan leeyahay Somaliland, labada daraf Somaliland laysku odhan jiray, imikana Khaatumiya Somaliland la kala baxay ama Hartiya Isaaq. Waxaan leeyahay beriga jooga, war waa aragtaanoo nimankii Heego ninka waa u yeedheen. Shaqadiisii baa loogu yeedhay, waa diyaar. Kuwa Isaaqa ah ee beriga dega waxaan leeyahay ama Habar Jecla ha noqdeen ama Habar Yoonisba ha noqdeene, waa nabadgelyada labada gabcood ba isugu geeye. Weliba kuwa Isaaq baan la hadlaya, Habar Jecla iyo Habar Yoorista bariga degta. War yaa bela laydinku soo dhex tuurin oo lacagtaa la soo raray ee Gebile laga soo raray ee Hargeysa laga soo raray ee galbeedka laga soo raray ee uu wato ninkaas dilaalka.
Ahey.
Waryaa idi soo geli oo fidmadeeda iska ilaasha.
Nacam.
Waana soo gelaysaadoo walle dhaqso waad u arki doontaa iyadoo soo gashay.
Laakiinse anigu mid baan ku haya, anigu istaraatijiga dagaalkaa layga haray, soo ma ogid?
Haye.
Waxbuu isleeyahay shirshir reer halkana ayaa jira oo hubaysan oo muraara dilaaca oo ay wada yaalin isagoo la yahaa Sacad Yunis.
Haye. Waay.
Oo 39 jeer ay u dhaarteen.
Waay.
Marka ma Sacad Yunis baynu abalay garaynaa mise Dhulbahante? Which one?
May, Sacad Yoonis kuma socdo hadda.
Dee Sacad Yunis baa xagga dambe kaga dhufanaya.
Sow dad godobi ma miyaa
Wuxuu ku socdaa ninkaasoo ataaga u wada ay tahay heega ay wadaa.
Ah, ma soconayso dee.
Sidii doorasha ayna u dhici lahaydee ay odhan lahaayeen Isaaq iyo Harti dhiigooda ha laysugu maydho.
Oya, dhegweyntii aan la hadlayey aan lahaa war doorasho.
Dhegweyntii Isaaqaad la hadlaysa ee beriga deganayde ama Muuse, laba Muuse ha noqoto
Ay, ay.
ama Hartiyabaa la isku dhufanayaa iyo Isaaqa beri dega, Habar Jecel iyo Habar Yoonisba.
De waa kaa markaa dee.
Dallad baa laga dhigayaa.
Sacad Yoonis bannaankaasu ka taagan yahay, anigaa kule.
Sacad Yoorsi oo banaankaasay ka taagan yihiin nimanka lagu duulimaadka yahay lays wataa.
Ah, waa
Waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Sacad Yoonisna waad arki doontaa, waxaa la odhanayaa horta innagu aan isu dambayna horta nimankan.
Abti adeero, waxaan la yaabay adaa ku haystee. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa la yidhi odaha dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa.
Waay.
Waxay yidhaahdaan teennu haynoo dambaysee horta xagga. Bal haddeega caqli inaanu jirin baan kuu sheegaya, innagiyo balaaya nagu kala huursan tahay, sidee bay horta inagu aan dhammaysanno, dabeeto aan xaggaa qabanno, inagu aan kala
Dee haa, maxaa adigiibaa qaawane, maxaad qof kala tidahdaa maraysa saar?
War anigiibaa boorantiibaa godobi kala dhex taalla, markaasay ku leeyihin boorantaada boorantiibaa godobi oo dhiig ku kala maqan yahay.
Oo wuxuu ku hadlayay masodigii arkayuu lahaa innaga waxaynu haynoo dambeeyeen.
Oya, fariid fariidda.
Waxaynu inagu haynoo dambeeyeen, dowladda waa inayna midaysaa, waa inayna hubaysaa, waa inayna hagaajisaa, waa inaanu cadowga ka difaacanaa waddanka. Cadow waayo, ma cadow baa jira?
Oya.
Waa reeraha wadayaale, biyaha wada cabaya, Hartihi iyo Isaaq.
No, cadow aan Hargeysa lahayn ma inagaa leh?
Waa siduu Buurmadow odhanaya uu ku khudbadaynaya afkiisa aynu ka hayno.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Eeg dadkii masaakiinta ahaa ee walaala ahaa ee nabadda la dhex dhiga ee waawaanta la wada ee wixii dhacay dee shaydaan bay ka ahaatay. Ila Ilaahay waa xun, shaydaan baa dee fidmo ku lehe. Ee waa waata la dhex dhigay ee wixii dhacay dhacay lasoo hadday qabu dhacday ma soo noqotee. Tiibaa dogoba iyo xaaba la saaraya. Midhkaana de waa midhkaynu afkiisa ka hayni iyo dee iyo Heegu.
Waa run.
Ee Faysal Cali Waraabe ku khudbadaynaya, isagu ku khudbadaynaya, ee Saaji ku khudbadaynaya, ee ay ku khudbadaynayeen.
Waa garta.
Ee ninka lagu wax kaleba looguma yeedhin hadda, ilaa intaaba waa loo yeedhi lahaay. Waxaa la yidhi waa in Sargudban ilaa iyo Ceerigaabo, Sanaag, gobolka Sanaag la yidhaahdo, Harti iyo Isaaq ilaa iyo gobolka Sool Caynaba, waa in ilaa Qorlugud waa in dagaalku sinaadaa.
Oya, yaa ku futa xun.
Haa, laakiin waa hadday stibid ninkii ka yeelaa stibida galbeed ninka ayaa stibid oo dee aan waxba tashanay hadday ka yeelaan iyagu sidooda ha isu laayeen.
Ha, iyagay u taalla hadday ka yeelaan.
Iyagay u taallaa, Allahuma barato, laakiin waxaan uu sheegnay
Inaan waxa ku soo socda un.
Waxa ku soo socda in Heego doorashada ujeedo kalena ma laha.
Waa doorasho.
Dhiigga wax kale loo daadin maayo, nabadgelyada wax kale dadka la isugu diri maayo. Waxaa la leeyahay waxay nagu soo socdaa, waxay nagu soo socdaa bay lahaayeen, waxaana nagu soo socda Turki baa soo socda, kan kalaa soo socda, maxay tahay, Masar baa soo socota, Soomaali weyn baa soo socota. Waar Somaliland xagee Soomaali weyn waa markaad aan cadow ka dhigtay yaa kale aan cadowiya.
Bal ka war.
Koranku de waa kii isla xumbaynayay de isagu xumbadiisa xumbada dilaal maantiisa waa naf sii baxaysa, waa fayrus sii naaqusaye.
Ah, wallah.
Waa kii de koranku lahaa dalba isla dhacayee lahaa xoraynta.
Haye, ya maxaa la xoreeya? Ftadiisaynu xoreynaa.
War horaytu, war horaytu tii shalay lalahaa, war ciidankaa kala soo bax dadkanoo uu kaalay miyeen ahayn?
Ya wallaahi waa cajaayib.
Oo dadkan ka daa madaafiyada iyo ciidamadan halaynin, inamada yaranaad meesha geysay iyo dadka waa dad see ka soo qaad.
Muxuu ka dheefay? Muxuu ka dhaxlay?
Wuxuu ka dhaxlay inuu Ma dan buu ka leeyahay?
Ma dan buu ka leeyahay?
Isagu dan kama laha adeer waxaas.
Oo isagu wixii rugmanaya dan kama laha, wixii dhimanaya dan kama laha, wixii aakhira dan kama laha. Ilaahayna cadaabtiisa dee bilaash uma samaysanaya jannada.
Waa run.
Ilaahay walaahi inuna bilaash u samaysana, wuxuu ugu talagalay
inuu buuxsado.
Inuu buuxsado, ku aargoosto.
Ahe.
Marka inagu waa uga digaynaa, ummadana waa uga baxaya, laakiin waxaa leeyahay waryaadheen, war sideenna aan isu layna, laakiin Hargeysa iyo meel kale toona waxa laga soo raray.
Ahe.
Waryaynan iyo yaynan ku dhex milmin oo dhiiggeennu ku daadan.
Sax.
War ka feejigaadaan leenahay, baaqaasaan u diraynaa.
Sax.
Ummadduna waa wada maqlaysay.
Sax.
Koonfur waxa ka socdaana waa la arkayaa.
Sax.
Oo koonfuru iyadiibaa isku dhalaashay.
Waa run.
Laakiin ummadda waqooyi waxaanu leenahay, war waxaa la soo maleegayo ka digtoonaada.
Sax.
Dee baaqaasaan u diraya ummadda xaashana, waa salaamaya, waanan uga baxaya. Buur Madoobe waxaa le, waar Buur Madoobow, war waxaan waxba ku tari maayaan.
Ay.
Fidmadii hore Ceelaf weyba waa taa imikana haysa.
Wallaahi adeer odaa ku Haystee.
Tii Kalshaale wataana haysaa.
Gurigiisii. Eriyadaasoo dee Sacad Yoonis baa gacanta ku haysta.
War miyaadan qori daba laba dhigay baanu leenahay? Ma qori dablabaad gacanta ku sidana xolaba?
Amay.
Ayuubaa la ordi.
Isagu wallaahi gubaya, way dilaya, wallaahi baan ku waa cayn baxaysa dee.
War miyaadan cagaha dhulka dhigi karay sida muslimka?
No, no, no.
War miyaadan shar la'aan fadhiisan karay?
No, no, wuu xumbaynayaa adeer, wuu xumbaynayaa, wuu ku daaya kaas.
Wallaahi adiga xumbaynaya dheh.
Wallahi wuu
Waxaa dubad waxaa ka haya, wuu xumbeeyey qofkaas.
Wallaahi baan ku daawo adigu mid kasta.
Agtii Joogta carabka la laaban xumuu caasha geliyaa, soo joog ninkii laga waayo.
Xalay, xalay, xalay. Ha, xalay adeer, xalay baa adeero.
Walle soo jiifsan.
Manaan Wallaahi been kuu sheegi maayo, manaan baa laygu tusay, manaan baa laygu tusay Habar Jeclo oo qaxa oo isugu ururtay Qoryaale iyo inta yare Burco. Manaan.
Hadday ka yeelaan, waa hadday ka yeelaan, waa istibidi.
Waa hadday Dee dhegayso, manaan baa laygu tusay oo rag leeyihiin beribaanu Caynaba niyo markaanu qaar Reeryonis iyo Cumara ayaan wareysanayay. Markaasay Caynaba guri baa halkaasaan ka dhistayoo beribaa caynkanoo mid baa haysta Jaamac Siyaade.
Haye haye.
Hadda waa manaan.
Wala waa u egtee.
Markaa sifaheedii baan adeer arkaa.
Waa sasaakeeda waa aragnaa, laakiin hadday maanta ka yeelaan laba Muuse iyo Laba Muuse Cadiyorsarta yeeli maayaan.
Manaan baa Habar Jeclay. Haa, Sacad Yoonis iyagu waxay ugu neceb yihiin ba Isaaq.
Iyagu maanta markay isaga
Waayo dowlad iyo reer ba isugu tegay, dowlad iyo reer warka daaya.
Haa, laakiin hadday laba Muuse xanaftii maalintii dhaweyta dhacday ee Muuse Ismaaciil ka dhacday iyo Naaleeye Axmed.
Waa Falastiin Taana waynu dhammaynaynaa.
Iyo hadday ka yeelaan uu la rakaabsado iyo hadday ka yeelaan maanta reer Yoonis iyo Cumar.
Haaye.
Wallahi iyagaa istibiriyana una nixi mayno, waxaynu leenahay shame you.
Waka.
Ninkii wacad jebiye gardarro qaadana Ilaahay waa jebiye.
Waa run.
Wuxuu waxaad Ilaahay ka doonto baad wallahi ka hesha.
Nacam.
Waa hubaaltaasu. Ilaahay wuxuu yidhi qof walbaba maxaan ku siiyaa ee aad iga baryaysaa? Kii Ilaahay ka barya khaatumo khayrle iyo wax sanina Ilaahay waa siiyaa, kii Ilaahay ka baryana Ilaahay waa siiyaa. Marka ummadda waa salaamaya, waana uga baxaya.
Aad baad
Waxaana leeyahay waa ka digtoonaada, waa digniin.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Allah waa ballaqta.
Allahuma ballaqtu, jazaaka Allah khayr. Waayahay, been idiin sheegi maayo Habar Jeclo, been idiin sheegi maayo. Waxyaalo horena waa ogeydeen, waan idinla hadla, been anigu idinkula hadla intaa naftiinaan ka shaqaynaya. Manaan baa laygu yimi, sifaheedaan arkaa iyo sixiradeeda. Haddii aa isku daydaan in Hargeysa fidmo laga keenay laydinku shaqaysto, waxaa u diyaar garowdaa dhulkaa iminka aad degantahay inaadaan deganaanayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada, Islaam oo makhraati ka ahaada.
Soomaaliya ay makhraati ka ahaada aaladda ila wax loonsa noloma sheegin oo maanaan maqlayn, makhraati ka ahaada oo ku wada jirtaa. Waxaad ogaataan inaan ha dhowto cidi aqbalayn maadareyaal ma alaaba iga taallay guriga iyo waxoogaa dheemanaan dahabaan ku xaseeyey oo hooyaday hooyadeed ayaa Jaamac Siyaad ahayd iyo Naaleeye Axmed iyo waxyaanan maqlin. Ninkaa dilaalka ah ee la soo diray ee inaa Siciid lacagta siiyey ee fidmada soo wada ee la Ceel Afweyn baanu tegaynaa inaa ganacsan ninkaa Yamanigii xitaa ka sheekaynayo, xitaa Soomaali hadduu ina dirayo cilmi qabneen. Ninkaa ina Cali Waraabaha leedihiin waa ogtihiin, Hargeysina way ogtahay, annaguna waan ognay in nin aanu ahayn nin Garxajisa oo Ciidagalo reer Guuleed la yidhahda ina Garcase isaga iyo aabihi ninku dee uu sheeganaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahi lagu dhaartay malaa aaskiisa xitay muu tegin. Markuu Maryaalo la dagaamanayay in Cigaal buu dhabta kaga fadhiyey, markaasaa ilma xalaala. Buur Madowna waynu garanaynaa, gurigiisi baa la haystaa. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay diyaar garoobe, diyaar diyaar soo noqoy. Ninkii telefoonka ku hogaaminayay, ninkii telefoonka ku hogaaminayay colaadiinna mise wuxuu soo qaatay gabaygii Saalax lay diray, bal ti kilinka kalkalada laydin kalkalaynayo almaakhiriya. Intii dad wax raacayay waxbaan raacayna. Sacad Yoonis bisle iska masax nin annaga ah, annaga ah ya oo yaa nin idinka ah oo idinka ah oo kuwa telefoonka ku hagaysa weeye ka idinka ah ya. Markaasaa waxay ku leeyihiin teenu haynoo dambayso. War oodaha dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo qaatay. Alla qalbi Hargeysaay Ilaahay inuu ku baabi'inayo aad rogmanayso waxaasaa ka teenna ku leeyihin. Dad isu bukaa wax ma wada qaban karaa ilaa isu bogsadaan? Waa maya wey. Caramida dhexdeenna taalla. Garxajisna waxaan leeyahay Ilaahay baa kursi idin siiya ina gumeennimadan iyo waxaan laydinku wado iyo maaweeladani kursi idiin noqon maysa. Isaaqna isugu iman maayo oo wallaahi baan idin booran baan isu imanay. Anigu run baan idiin sheegaya. Booran ayaa midna qalan qalle ka baxa, midna tii quufle, midna tisallax, midna ceegsaa, midna harraqlaysa mala. Waa booran. Idinkuna cid kala ka hadlaysaa iyo inaan been isu sheegin. Intii Qurulugud ay fadhiyeen, inta Solomadow solomadow dishay iyo inta Daahiree Daahir dishay miyay tira male iyadaan cid ba la gaadhin. Reer Yuusufa isdilay, laba ninoo reer Yuusuf iyo isdilay, waxay isku dileen ma garanayno. Reer Yuusuf baa miril kala dhex yaalla, hebelkay Muuse iyo hebelkay Ebdey, Xasan Cabdille Barre Cabdille, Xasan Cabdille Barre Cabdille. Haddana saad kule dagaal baan qaaday, maad dhabarka iska wada tooganayn adigu? Yani xalatullah caleyk isku daya manaan maan maqlaynay, layma sheeginay. Soomaaliyay makhraati ka ahaada. Waxaad ogaan doontaan Habar Jecle dhulka ay degan tahay oo dad kale degan yahay baa arki doontaan, waayo dulmi bay ku socdaan, meelina kama maqna. Ummad islaama dhiigood ayaa dilaal loo soo qaato la doonaya in lagu duulo. Ku seexda oo ku soo toosa. Annagu aamusi mayno, kamana aamusayno, dulmina ma raacayno. Magaalada Hargeysana wax allaale wixii ka shiraya annaga nama matelaan. Ogaada, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Markaa saaka waxaan idin leeyahay koran dhaqalow, si wax kastaba isku day amba indha deeqay. Saaka waad fadhidaay, waa is aragnaaya. Wax kasta isku day, si kastaba isugu day. Ballan Ilaahay kuu sheegi maayo Hargeysa oo uura noqota mooyaane inaan meel kale waxba ka dhacayn. Sabaystana waxaan leeyahay, sabaystow, lixdii goobood wixii kaaga dhacay waad garanaysaa, bal bari kaala adiga le farantaan imanayaa inaad soo noqoto, inaad soo noqoto kaalay. Bal Suldaan Mukhbaarad iyo dilaalka inaad baashooda ku xaroon karto, wallahi waa kaala soo baxaya.